Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qiimaha iyo qaayaalahoo meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa maqlaynay warar ku saabsan garaadadii Xamar joogay in tenshin iyo culays la soo saaray. Arrintaas iyada ahna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed weli xog dhammaystiran oo saxa kama hayno. Waa jiraan isku day, waa jiraan in la yiri waxaad qaabilaysaan oo idin codsaday inaad la kulantaan muxuu ahaa nimankii Jabuuti ka yimid oo xildhibaanada ahaa oo shalay baarlamaanka joogay. Iyaguna waxay waa ka cudur dartana, waxay dhahaan anaga nimankaas Jabuuti ah wax nagala dhexeeyaa ma jirto. Dowladda Soomaalida anagu marti unaha u nimid, ayagaana danahaynaa. Marka waa jiraan culeys uu jiro, laakiin ilaa iyo hadda warkaas asaga ah xaqiiq dhaba. Marka aad xaqiiqda aad raadinaysid waa inaad dadkii garaadadii ama kuwa ka agdhow aad la hadashid. Weli waxaan la'nahay communicationkii aan la'nahay iyo contactigii iyo isku xirkii, laakiin hadalladaas soo duulduulayaa waana soo gaarayaan, waa maqlaynaa. Laakiin waxaan qiyaasaynaa arrintaas iyada ah wax uun waa ka jira, laakiin sida hadalka loo buunbuunihaayo inaysan waxba ka jirin. Balse laftirkoodu waa garaado Soomaaliyeed, haddii xataa culays dareemayaan xataa ma rabaan inay sheegaan, hadday wax jira xataa ma sheegayaan. Sababta ay tahay meeshana waa joogaan, ayagoo meesha joogana inta soo hadlaan dhibkaasaa nagu dhacay ay dhihi maayaan. Waa niman waaweyn mas'uuliyiina. Marka waa sugaynaa insha allahu tacaala. War jiraaba cakaaro imaan, dad baa noo jooga, meel kasta waa nala jooga. Waxaan ka sugaynaa riboort tafatiran oo qeexan oo dhab ah oo berri aan bulshada horgey karno. Haddii dhibaato jirtana aan ku abaabuli karno banaanbaxyo lagu samayn karo, dadku ay banaanbixi karaan, dhihi dadka naga nala soo daayo haddii culays uu jiro. Marka waa intaas insha allahu tacaala, waa la raadin wixii wara kama dambaysta ah haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa jiraan culays la saarayo, ayagu madaxda waa is arkeen, annagu nabadaan rabnaa ay dhaheen, gobolladeenna bajetkii loogu talagalay nala siiyo, Somaliland waxba noola marsiin, wadahadal iyo heshiis la geli mayno ilaa inta ciidankaas Gooja Cadde uu fadhiyo. Cidaan heshiis la gelayna ma jirto. Waa in horta ciidamada soo duulina laga qaada oy goobahoodu tagaan. Taasaana ma taqaannaa miiska u saaran garaadada oo aysan xaggii xagga ugu bixin. Taa waa inaad ogaataan, shacabkuna ha ogaado nimankaas niman la gadan karo ama la laaluushi karo, la isku dayo xoolo wax walba loo sameeye, laakiin diideen. Niman qadiyad leh, mabda'ooda ku dheggan, qadiyaddooda haysta waaye. Insha allahu tacaala arrimahan caawa soo baxana xaqiijinteedaan ku maqannahay, wixii soo kordhana wada soo gaarsiiyeynaa. Taas waa middaas. Dad la gedi karana ma ahaan, ku kalsoonaada inaan la gedi karin garaadada, inaysan gedmin, hal ogaada taas. Qadiyad leh, mabda'ooda leh, qadiyadda Soomaaliyeedna ay wiilal badan ku waayeen weeye. Marka dhiigga caruurtoodana dad gadanaya ma ahan, dad qadiyadooda gadanahayna ma ahan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha la ogaado wixii akhbaara ee jira la waayi maayo, annaga ogaan doona. Garaadaduna waa niman waaweyn oo odayaala, afkooda waa af asluubaysan ay ku hadlayaan. Haddii wax jiraan xataa kuu sheegi maayaan, laakiin hay'adahooda iyo dadka ka agdhow iyo waardiyaashooda iyo meeshay degan yihiin iyo dadka u tagaaya iyaan xogta laga heli doonaa. Wixii jirana annagaa idiin soo bandhigi doona haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay mar kale aan ku celiyaha waxay tahay reer Muqdisho ceeb aysan idinka soo gaarin garaadadaas. Ilaaliya ammaankooda, badqabkooda, ka warqaba, ha ku ceeboobina dadkaas, yaan lagu ceeboobin.
Waa taqaanin kuwa dhibaatada ka shaqeeya, waa taqaanane kuwa dhibaatada ka shaqeeya dadkaa shacab, nimankaas garaadadaha martida maanta idin ah, dadka Muqdisho joogo idin soo martiyey, amnigooda ku dadaala, amnigooda ku dadaala oo yaysan ceeb idinku dhicin, yaysan ceeb idinku dhicin, oo magaca iyo sumcadda caasimadda ilaasho. Dadkaas haddii birri Xamar iyagoo jooga ay wax ku soo gaaraan, waxaad ogaan doontaan in Muqdisho ay tahay meesha ugu dambaysa lagu kala tegayo. Sahankaas waa garaadada. Haddii garaadada ayagoo bad qabo fiican ay ka soo tagaanna kheyr, ayagoo la xumeeya dhibaateeyey haddii ka soo tagaan, mid ka mida hadduu kufo, iskiisda u kufo, reer Muqdisho iyagaa ka mas-uula. Taas ogaada. Intaas waa inta guud. Wixii akhbaarna waan soo gudbin doonaa insha Allahu tacala, annagaana qarin doonin. Walaalkay Axmed Saciid Xirsi, waa ku salaam, waa fiicanahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waa ogtihiin waxa ka dhacay meesha la yihahdo Masagawaa, waa ogtihiin tuuladii Masagawaa waxa ka dhacay, waad la socotaan. Waxaan u malayhaa inaan dhowr iyo toban habeen ka hor aan ka digay inta uusan Xasan Sheekh u tegin ciidankaas, uusan u tegin oo xerada Goordad ugu tegin oo u qudbaynin ka hor, inaan ka war helnay ciidankaas in la qaadin rabo, inaan ka war helnay ciidankaas in saraakiisha la dili rabo, inaan ka war helnay in ciidankaas la dili doono taliyaha ciidamada Eritrea, ninka la yihahdo Cabdishaaq Eritrea la yihahdo. Waxaasoo dhan waa idiin sheegnay muddo adigu 20 beri ka horaan ka hadalnay. Wixii aan ka digaynay maantay dhaceen. Ciidankii waxaa lagu weeraray meesha Masagawaa lagu weeraray. Ciidan kale oo gurmada oo u soo gurma lahaayo ka yimid meesha la yidhaahdo Ceeldheerna wadadaa loo galay oo waa la kala gooyey inaysan gurmadkaas soo gaarin. Sida aan wararka hadda aan ku helayno, ciidankaas asaga ah dhimashadu ilaa 73 ayay gaartay. Taliyihii wata ciidanka uu ku jiro, shan baabuuro tiknika oo qoryasaaryihiinna waa qabsadeen, hal gaari oo kuwa xamuulkana waa qabsadeen nimankii iyaga ahaa, afar gaari waa gubeen. Arrinta waa arrintaasaa u dhacday. Shacabkuna ha ogaadaan inaan ka sii dignay dhowr iyo toban beri ka hor ciidankaas inta aan la qaadinna markhaati ha laga ahaado. Taasna waa taasa, waa wixii dhacay. Iyadana weli warkaas waa qabyo, wixii runah ayaan rabnaa inaan idiin keenno haddii Ilaahay raali ka dhigo. Buldaanana buldaanana iyo muxuu ahay buldaanana iyo watuxad watuxad buldaanana watuxad watuxad. Markaas uu saas u shigshiga madaxweynihii Masra meesha fadhiyo, marka cabsi uu ka qabo shalay ballantii uu la soo galay Siisi oo uga baxay ayaa markuu arko watuxad buldaanna uu ka bixi waayo. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, Xamse wuxuu u diray Masar shirkii lagu qabtay Sharmashiikh, arrimaha mataqaanaa muxuu ahaaye isbeddelka cimilada, isagaa ka baaqda, waa baqay inuu u tago Siisi. Sababtu waxay tahay shalay ballan la soo galay arrinta Niilka oo kula soo heshiiyey, webiga Niil arrintiisa kala soo heshiiyey. Xamar markuu yimid waatuu shigshigay, waatii wiilkii afhayaanku ahaa warkii caddeey waaye, waatii safaaraddii ay ku qasabtay inay caddeeyo inay arrinta Niilka laga wada hadlay. Asagu marka dambe uu qiray, uu caddeeyey. Maxaa ku soo xigay? Inay Itoobiya ciidamo soo gelisay, maamul goboleedii qaarkood ay la heshiisay. Cabsi iyo shubanaa ku dhacay, waatuu cararay, haddana Itoobiya tegay, Abiy u tegay, soo jilba qabsado, waa qaldanay walaalo, raalli ahaw, eeboobo eeboobo eeboobo, mugdo mugdo u noqon maayo, mugdo Masar aadi maayo, eeboobo raalli noqo. Waatuu xaalka noqday. Waa waxaan ballan lahayn, waa waxaan axdi lahayn, waa waxaan meeshuu siyaasadda hadaf uu leeyahay lama arko. Hadafkiisa isagu waxaa waaye intaan wax ka helaa waaye. Ninkan hadda Eritrea iyo Jabuuti waa isku wadiyaa, Masar iyo Itoobiyana isku wada rabaa, Imaaraadka iyo Qatar inuu isku wada rabaa, iyo Turkiga. Haddana wuxuu u dhacay Maraykan iyo Raashiya u dhacay.
Meel walbana hunguriyaa geeha, mabda uu ku difaacdana ma lahan hadafkiisa. Sababta ay tahay qofka markuu mabda leeyahay, aragti leeyahay iyo aragti siyaasadeed uu leeyahay, aragtidaas siyaasadeed ayuu difaacan karaa. Laakiin kan inta ubood, inta ubood, inta ubood, inta ubood, inta ubood, meel walba halkaasuu ka yahay. Caalamkuna waa ogaadeenoo waxay ogaadeen ninkan inaan la aamini karin. Caalamku waa ogaadeen ninkan inaan la aamini karin. Waxaan rabaa Xasan hadda markuu tagayay meeshii dhahayay Qadar, lacag waa loo soo diiday. Lacag maxaan kuu siinaa halow? Sheeg, meel ku sheeg. Ciidankii Turkiga soo tababaray meel ku sheeg, cadadkooda meel ku sheeg, maxaa ka dambeeya? Ciidankii anagu aan qarashkooda bixinay oo Eritrea la geeyey oo ku masruufaynay oo lagu tababarayay meel ku sheeg, ma leh. Dhaqaalaha aan ku sii helno maxay tahay? Cadday heshiiska aad la gashay Imaaraadka ee amniga asagoo qoraal ah noo soo gudba aan aragnay. Keen waxaad Imaaraadka ku heshiisay. Waa maxay cadadka ciidamada ay tababarayeen Imaaraadka ay tababarayeen sheeg. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi meel kuma hayno, mana sheegi karno, iska baxali. Marka anagu shil lacag ku sameynaa mana keeni kariyo xogtaas, ma keeni kariyo, waxba ku sameynaa, iska baxali. Marka xaaladdu halkaasi ku cakiran tahay, lacag lama sii hayo, lacag ma jirto. Adduunyada dhamaan isku soo gub. Dhiiqadii Xasan uu sheegaya maanta asaa dhex taagan. Ari hebelow joog, dhiiqaad lugaha kula jirtaahe. Dhiiqadii oo rasmiya oon beriya badax loo gadin oo socota iyadoo dhiiri ahoo dhiiqa laba jibaaran ah, qofka xisaabta yaqaana yaqaanee, x square ah oo maanta dhex taagaya Xasan waa dhex taagaya, cid ka saaraysana lama arko. Taas waa taas. Gobolka Gedo xan waa jirtay, waana ka dignay xanti. Maamulkii gobolkan waa nala qaateen, iyaguna waxbay ogaadeen. Amaray soo saareen shalay lagu mamnuucaya dhammaan diyaaradaha gobolka yimaada inaysan ka soo degi karin garoomada gobolka, sida garoonka Garbaharey, garoonka Doolow, garoonka Luuq, garoonka Baardheere inay ka soo degi karin. Waa la joojiyey diyaaradihii. Wadahadal dheeraa la galay markii diyaaradii la joojiyey. Rakaab fara badan oo soo dhoofi lahaa maanta baaqday. Dood dheeraa dhacday. Waxaa lagu heshiiyey markii dambe in maamulka gobolku diyaaraduhu furaan, gobolkana aysan soo aadi karin wax xasaanad leh oo ka tirsan maamulka Jubbaland ka tirsan oo xasaanad leh ayaa lagu heshiiyey. Dadka shacabka oo caadiga iyo gobolka yimaadaan diyaaradii la furo, saasaa lagu heshiiyey. Warqadii dib dambe haddana warqad kale maamulka u soo saaray oo leeyihiin markii la heshiiyey kadib waxaan furnay garoomadii, waa furnay, duulimaadkana caadi u bilaaban doonaa. Wax maamulka Jubbaland ka socda iyo wax Muqdisho ka socda oo kusoo dhuumanaya diyaaradda habeeraatee ma jirto, sidaasaa lagu heshiiyey. Warqadda wada hadda soo baxday lagu fasaxay diyaaradihii, taasna waa gobolka Gedo waaye. Inkastoo arrintu dheeraatay, meel kasta laisla hadlay, meel kasta lala hadlay, la raftay, la diiday. Ciidanka halkan jooga laftooda, ciidanka Etoobiya halkan jooga, waxay dhaheen anagu meeshaan amnigaan u joognaa, dadka gobolka degana ayagaa madax bannaan, arrimahooda gaarka anagu faragashan mayno. Wixii ayaga amnigooda dhibaya ayagaa yaqaan, annaguna waxaan gacan ku sii haynaa nabadgelyada ay haystaan, yaa anaguna kala shaqayhaynaa. Laakiin arrimaha siyaasadeed wax shaqa anigu aan ku leenahay lama arko. Maamulka madaxuu leeyahay, madaxdaas gobolkaas awaamiirtooda iyo amnigooda wixii mataqaanaa quseeya ayagaa yaqaana, ayagaan kala shaqeyhaynaa. Wasalaamu calaykum. Marka waxay dabceen xataa inay yidhahdaan nolo qasba, ciidamada halkan jooga inay ku qasbaan, yidhahdaan nolo qasbo nimankaas, waa diidan. Taasna waa diiday ciidankana diiday. Waxay dhaheen maya, anaga heshiisaan nahay, deegaankii degan yihiin, wada shaqeyn naga dhexaysa, dhibaato kuma qabno, ma rabno inaan la culowno, ma rabno inay nala culoobaan. Marka saas daraaddeed wixii khilaafoo jira idinku xalista dhexdiina, annagu maamulka yaan ku mabdacnahay dheheen, waayo maadaama gobolka aan wada degannahay wixii amni xumo u keenaya waana wada saamehe. Marka waxay dhaheen amniga intay haystaan ayagaa yaqaana wixii dhibaya, ayagaa iska celihaya. Saasay ayaguna uga baxeen arrinta iyada gobolka saas mataqaanaa ee nimankii ay la soo hadleenoo ATMIS la dhahayay, saas ayaguna go-aankoodu noqday. Marka dhib hadda kama taagna, xaaladunadu waa saas, aad iyo aadan u fiicannahay.
Alxamdulilah, laakiin la isdeyn maayo oo nimankaas waa niman rafahaya, waa niman rafanaya, rafasho ku jira waaye. Kolleyba si ay gobolkan meel ka mida u soo galaan waa unu imaan, laakiin waxaa laga rabaa reer Gado indhaha hadda waa fureen, indhaha waa u furan yihiin, annagana u iftiiminaya inay ku adkaystaan mabda'ooda, is adkeeyaan. Sidaasaan ku soo kooba hadalkayga. Garaadadana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa war kheyr qaba oo wanaagsan in laga heli doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taasaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Wax uun waa jirjiraan, laakiin haddee dad waaweyn waaye, sida wax u jiraan u sheegi maayaan. Ayagu ma rabaan dadku inay kacshaan ma rabaan, laakiin la ogaan doona insha Allahu tacala. War jiraa cakaaro imaan. Marka intaasaan kusoo koobay hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hana waafajiye kheyrka, shartan Allah naga xijaabo. Reer Muqdisho mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, garaadadu idinkay marti idin yihiin. Ha noqoto Muqdisho caasimad Soomaaliyeed ummadda u dhexaysa. Nimankaas martida ah hadday wax gaaraan ama ay iyagoo socda ay kufaan, idinkaa mas-uulka ah, ayaka idinkaa mas-uulka ah. Intaa ha la ogaado. Qaata mas-uuliyadda amniga garaadada inaysan waxba gaarin, ka shaqeeyo. Reer Muqdisho idinkaa marti idin yahay, saa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan insha Allah, guul.